Ilmo yar yar oo 5 jiro, 6 jiro, 7 jiro, aduu 10 ka yar oo reer Jabuuti ah nagu soo yaacay. Marka qof walba waxay qabsadeen macawistii ama darfihii ayay qabsadeen, leeyihiin ma heshiiseen. Dadkan weligood beelnimo wax ma soo qaybsan, weliba ha qaybsadaana siyaasad wax uguma soo qaybsan. Waxaan marka keennay waxa la yidhaahdo halkudhig la yidhaahdo waa xale xaq ma aha. Dadka Soomaalidana waa taqaanaa, nin walba ninka kale inuu kalena dheersan yahay waa aaminsan yahay. Wuxuu yidhi Soomaaliya aan idiin hiiliye, ii hiiliye. Runtii kelmaddaas wax weynay beddeshay. In alle intii hoolka fadhisay waa la wada ooyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu u gelaynaa qaybteenii labaad wareysigii aan la yeelanay madaxweynihii hore ee Galmudug, dowladda Galmudug, mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed oo nooga waramaya shirkii Carta iyo waxyaabihii ka dhacay. Waaya, waad baxday, waxaad tagtay Jabuuti baad tagtay, dadkii kale kaa daba yimid, shirkii baa mail baa la gaaray, waa la furay. Dareenkii Soomaalida meesha isugu timid bal ka war.
Wallaahi waxay ahayd horta markii ugu horreysay shirweyne Soomaaliyeed oo aan ahayn kii hogaamiyaasha kooxaha, shirweyne bulsho, dheergarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, gabdho, dhalinyaro ay isugu yimaadaan burburkii kadib ay meel isugu yimaadaan, aayahoodii iyo danahoodii inay ka tashtaan isugu yimaadaan ahayd. Waa dareemi kartaa marka dareenka taa la eg, dad dagaaladii sokeeye muddo 10 sano ku dhow ku kala maqnaa, dibad iyo dal kala aaday, kala irdhoobay, ehel iyo qaraabo ahaa, soddon iyo seedi isku ahaa, marka ay dib isku soo laabtaan, isku soo haanyoodka meeshaas ka dhacayo iyo isku hilowgii ka dhacay iyo maaragtay iswalaalaysiga ka dhacay, waa dareemi kartaa aadaa runtii. Intaas waxaa weheliyey oo dareenka sii xoojinayay reer Jabuuti dareenkooda. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah teendhada anagoo ku jirnay ayaan markaan teendhada saa uga soo baxnay, wiilal ilmo yar yar oo 5 jiro, 6 jiro, 7 jiro, aduu 10 ka yar oo reer Jabuuti ah nagu soo yaacay. Marka qof walba waxay qabsadeen macawistii ama darfihii ayay qabsadeen, leeyihiin ma heshiiseen. Xaqiiqatan dareen waxay keentay dadka qaar inay ilmoodaan, walaalayaal ma heshiiseen, walaalayaal heshiiye.
Maasha Allah.
Marka dareenkaas reer Jabuuti, madaxweyne iyo madax iyo bulsho iyo qayb kasta oo iyo xataa caruurtoodii ay inaan heshiinahay ay u arkaayeen inay ayaga heshiiyeen, ayadana iyo runtii dadaalka ay bixiyeen. Waxaan xasuustaa 2000 oo qof oo la martigelinayay ka sokow dowladda Jabuuti, ayada waad dareemi kartaa dowladda Jabuuti dibadda lacag kama helin, ayada awoodeeda iyo tabarteeda waad dareemi kartaa. Laakiin geela iyo ariga iyo waxa la cunaya reer baadiyaha iyo bulshada reer Jabuuti keeni jiray oo shirka contribution ahaan u keeni jiray, tujaartaa bixin jirtay. Marka meeshaas runtii dareenkeeda dareen sahlan Ma ahayn.
Ma ahayn. Soomaalidii meesha isugu timid waxa ay ahaayeen dad muddo 10 sano ah dagaal sokeeye uu ka dhexeeyey, is soo laayey, eber iska soo dhigay, colaad fara badan ay dhex dhacday, ka dhex dhacday, wax isu qabeen. Waxaa la yidhahdaa Carta waa lagu heshiiyey. Sidee loo heshiiyey? Heshiiskaasna ilaa intee buu qotonaa maarta?
Dabcan saan kuu sheegay, shirku wuxuu ahaa afar marxaladood. Marxaladihiisa marka mid ka mid ah oo marxaladda labaada waxay ahayd qaybta dib u heshiisiinta. Marxaladdaas runtii marxaladda ugu waqtiga dheereed ayay ahayd. Waqti fiican ayaa la siiyey. Waxayna ahayd odayaasha dhaqanka ee dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo dhan duubabka loo bixiyey ama isimada waxaarta u bixiyey ayaa la keenay. Hal qof oo maanta duubabka Soomaaliyeed oo maqnaa hadduu jiray ma badnayn. Qofka maqanna wakiiluu soo samaystay. Meeshaas marka dowladda Jabuuti iyo dadkii shirka qabanqaabinayay intaba waxaa la sameeyey jadwal ay beelahani isku arkayaan, oo qolo walba qolada kale ay wax ka tabanayso Ama loo arkayo inay wax ka tabanayso in la istuso oo ay wada hadlaan oo ay maaragtay isxaal mariyaan oo ay maaragtay kala eed sheegtaan oo ayaa la bilaabay. Dabcan dee waa dareemi kartaa bulsho dhibaato intaa la eg ay gaartay, dhibkeedu dee maalin iyo laba kuma xalismi karo, laakiin dee waxaan waa process bilaabanayo oo u baahan in dhamaystirkiisa lasii wado. Shirkuna ma ahayn in wax kasta oo dhibaato Soomaali ka dhex dhacday meesha lagu dhameeyo ma ahayn, laakiin waxay ahayd in meesha lagu bilaabo oo lagu gunto, kadibna wixii ayagoo guntan lala tago dalkii lala tago, dowladnimadii iyo systemkii iyo bulshadii ayada dhammaystirato ayay ahayd. Waxaana kaloo oo ayadana dib u heshiisiintaas ka soo baxay in la dhiso guddi qaran oo dib u heshiisiineed oo guddiyada dastuuriga ee madaxa bannaan ka mid ahaa oo dhammaystirayo dib u heshiisiintii la bilaabay, inuu sii wado oo dhammaystira ay ahayd. An marka waxaan runtii aad u aaminsanahay in meeshaas ayada ah dadku ay si saraaxa leh u doodeen, si adag loo wada hadlay, la kala eed sheegtay sida Soomaalida dhaqanka u ahayd, kadibna caana daatay labadoodaa la qabtaa la yiriye dadkii maaragtay waxna laga heshiiyey waxna la madladay. Waxyaabaha la madladay waxaa ka mid ah dee dagaaladii sokeeyey, burburkii dhacay, waxyaabahay sababeen waxaa ka mid ah dadku inay hanti kala qabsadeen, gurya la kala qabsaday, hanti kale la kala qabsaday, gaadiid la kala qabsaday, maguurti mid hanti maguurti midaan maguurti ahaynba. Waxaas dee isku celinay u baahan yihiin iyo ka samafalid ayay u baahan yihiin. Dib u heshiisiintayna qayb ka yihiin, dib u heshiisiinta ayayna qayb ka yihiin. Marka dib u heshiisiinta Carta waa lagu bilaabay, laakiin kumana dhammaan, lagumana dhamayn karin. Laakiin waxay ahayd process bilowday oo ay ahayd in dowladdii halkaa ka dhalatay iyo bulshadii Soomaaliyeed ee meesha kusoo heshiisay inay ayada dhammaystirto ayay ahayd. Waxaa kaloo jira iyadana waxyaabaha lagu heshiiyey ka mid ahaa in duubabka Soomaaliyeed looga dhigo organization ama gole. Ayadina ma dhicin. Maxaa yeele golahaas laftiisa haddii la dhisi lahaa waxay qeyb weyn ka qaadan lahaayeen inay dib u heshiisiinta dhammaystiraan. Hadda fiiri deegaanada Soomaalida, labadii isteed ee Soomaalida.
Heshiiskaas golaha la sameynayo mid banaanka ka dhacay buu ahaa, ma ahayn wax rasmi oo qoraal iyo
Shirweynihii oo qaybta dib u heshiisiinta ka soo baxay, talooyinka ka soo baxay ka mid ahayd in duubabka Soomaaliyeed gole laga dhigo, ay golo noqdaan. Ani waxaan aaminsan marka golahaas oo kale haddii la abuuri lahaa oo inta tiga dowladnimada qayb ka mid ah laga dhigay, sida guurtida Somaliland oo kale, sida isimada Puntland oo kale, labada entity ee nabadda hadda Puntland iyo Somaliland ka jirtay base-ka u ahaa iyo dib u heshiisiinta base-ka u ahaa ayay ahaayeen. Sidaas la mid waxaan aaminsanahay haddii oo entity-gaas la dhisi lahaa ama boodigaas la dhisi lahaa in ay dib u heshiisiinta nabadda qayb weyn ka qaadan lahaayeen, waan aaminsanahay.
Ay dowladdii baa la dhisay, Xamar bay timid. Maxay ahayn caqabadihii ugu waaweynaa ee ka hor yimid?
Intaan horta caqabadaha iyo dhismaha aanan gaarin, dowladda dhismaheeda laftirkeeda dhib badan laga maray.
Haye.
Aad u tiro badan laga maray. Markii shirkii qaybtii dib u heshiisiinta ay dhammaatay oo loo gudbayay qaybtii siyaasadda, waxaa timid see wax loo qaybsanaa, matalaad shirweynaha, see loo dadku matalaad uga qayb galaya. La xisbiye ma jiraan, organisation kale iyo structure kale oo dadka u dhisan Ma jiro.
Ma jira.
Dadkaani dad nin walba soo socda iska yimid meesha waaye. Marka in horta hanaanku hanaan qabiil uu noqdo, hanaanka qabiilna awood qaybsiga hanaan qabiil oo awood qaybsi uu noqdo, 0.5 fikirka ah iyo afar qabiil iyo bar la qaato, halkaasay ka timid. Ayadana sahal kuma imaanine, waxay ku timid jiirasho iyo mid ka badan. Waxaan marka shirka waxaa jiray dowladda Jabuutida martigelisa marka laga reebo laba kooxood oo kale oo shirka lexjeclo gaara ay ka hiisa ayaa jira. Waxaa jira nin la yidhaahdo qoraa ah oo caan ah oo la yidhahdo Ibnu Khalduun oo arrimaha bulshada wax ka qora. Wuxuu leeyahay wax kasta waxay u baahan yihiin dad lahaansho sijiyo inay dadka kale ka leeyihiin. Wixii marka aanan dad Tacasubo oo lahaansho gaar ah oo dadka kale inay kala yihiin waaya oo laga waayo, waxaas waa burburayaan, dadku way u sinaadaan. Tiimkanagii qabanqaabo aan kuu sheegayo shirka Xamar qabanqaabinayay ee Xamar ka tegey iyo tiimkii aqoon-yahanka ahaa ee 60-ka ahaa ee wadatashiga dowladda Jabuuti ee ugu wacday bilowgii hore, labadaas tiim waxaan cid walba ay isku aragtay shirkani shir ayada ay leedahay, lexjeclo gaar ay ka hayso, inuu guuleysto ay awooddeedii iyo fikirkeedii caqligeedii isugu geyso inuu yahay ay u aragtay.
Oo Xamar ka tegey.
Waxaan isku xilqaanay saddex shaqo inaan qabano, daaha gadaashiisa aan ka qabano, anagoo cid noo dirsatay ay jirin. Number one, horta waxaan isku xilqaabnay inaan pressure group noqono.
Cadaadis aad saartaan.
Cadaadis dadka aan saarno, cid walbo markaas la yidhaahdo ayagaa adayg iyo dhibaato dhinacooda ka jirta inaan cadaadis saarno. Laba, waxaan isku xilsaarnay tala bixin inaan dowladda Jabuuti mar kasta iyo xilli walba iyo dadka shirka wada oo shirweynaha loo dhiibay oo shir guddoonka ah inaan tala bixin mar kasta aan siino. Iyo marka saddexaad oo ah inaan dib u heshiisiin iyo soo jiijiid aan samayno. Waxaan isleeyahay marka tiimkaas oo ayaga intooda isku xilqaamay labadaas tiim ka kala socday waxay ku lahaayeen shirka input aad u weyn iyo dadaal aad u weyn, hadday tahay dhinaca dowladda Jabuuti, dhinaca shirka, intaba qayb weyn ayay ku lahaayeen.
Labadaa kooxood.
Waxaan marka keennay waxa la yidhaahdo halkudhig la yidhaahdo "Waa xale xaq ma aha." Wax meesha lagu gaarayo nin walba wixii uu mudnaa ama uu xaq u lahaa ma aha, laakiin xal waa.
Laakiin halkudhegaas Xamar baad kala tagteen.
Xamaraan kala tagnay, laakiin meeshaan geyni waa xaqii xul waa midkii ma aha. Marka runtii fool aad u adag ayay ahayd. Ergadii markii lagu heshiiyey oo ergadii ugu dood dheer kadib ay jaartarkii ama axdi qarameedkii ay samaysay, waxaa isagana samayntiisa dhib badan iyo culays badan lagala kulmay oo maaragtay iyo ansixintiisa intaba. Dan waxaa loo gudbay baarlamaanka sia loo qaybsanaa. Arrin ayadana sahlan ma ahayn. Arrin aad culayskeedu u adag yahay ayay ahayd. Waxaan xusuustaa maalin inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markuu shirka burbur ku dhowaaday oo la heshiin waayey oo dhibaato dhacday uu maalin noo yimid, khudbad noo jeediyey. Marka intuu runtii dareenkiisa aad noogu muujiyey, weliba uu laab la kaca, ayuu wuxuu yidhi: "Soomaaliya aan idiin hiiliye, ii hiiliye." Runtii kelmaddaas wax weynay bedeshay. Soomaalida waa taqaan dad emotional waay. In alle intii hoolka fadhisay waa la wada ooyey. Ficlan madaxweynuna wuu ooyey. 360 digrii ayay shirka wareejisay.
Yaa ismari waayey markaas?
Waxaa ismar waa beelihii iyo dadkii. Maxaa yeelay dee dadku markay awood hala qaybsada la yidhahdo.
Yani waxaa lagu heshiiyey 4.5 in lagu qaybsado, qolo walba waxeedaa la siiyey, gudihii baa marka laisqabsaday.
Hadde afar dhibic barka lafteeda Gudaheedii soo barbale ma aha.
Gudihii baa laysku qabsaday. Ahay.
Gudaheedii soo barbale ma aha. Maa Soomaaliya jirta waxaa la yidhi ulaan ul lagu jumeeye lahayn ama waa dheeraataa ama waa gaabataa. Dadkan weligood beelnimo wax ma soo qaybsan, weliba ha qaybsadaana siyaasad wax uguma soo qaybsan. Dee xataa dhiig iyo daqar ay u qaybsan jireen siyaasad uguma isa qaybsan. Dadka Soomaalidana waa taqaanaa, nin walba ninka kale inuu kalena dheersan yahay waa aaminsan yahay. Oo qof maanta adigaa lagaa badan yahay aaminsan ama adigaa lagaa fiican yahay aaminsan ma jiro. Nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Marka arrin sahlan ma ahayn. Markii haddana lagu heshiiyey oo dadku ay ku heshiiyeen kuraasta sida xataa sab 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 loo kala helayo, haddana horta waxa problem noqday yaa noqonaya kulaasha, yaa sooma ahayn, yaa qoorteeda kusoo xiraya.
Ahay, ha.
Sooma ahayn.
Kursigaas yaa ku fadhiisanaya?
Yaa kursiga ku fadhiisana haddana? Ilaa meeshii meel oo inta la dhigo box la codaynayo ma aha.
Ma ahayn. Intaan aadan dhinaca kale aadan u gudbin, markii ay isqabtaan yaa kala saaraya oo guddi ka sarreeya ma jiro?
Arbitration guddi ah la sameeyey mar walba oo maaragtay Sidaha wixii isku qabtaan iyo waxa iyo guddi arbitration ahaa la sameeyey oo runtii qayb weyn ka qaatay waxyaabahaas fududeyntooda.
Hahay. Oo dhexdhexaadinta. Yaa ka mid ahaa guddigaas? Yaa?
Wallahi hadda ma xusuusto, laakiin dee odayaal dhaqan oo lasoo xulay Ayay u badnaayeen oo beelaha laga soo Ayay ahaayeen.
Cali Ugaas baa guddoomiye u ahaa.
Wax badan inay qabteen runtii, ayaga iyo qolo reer Jabuuti isku jira ayaa dadka kala saaraya oo guddiga xalinta khilaafaadka loo bixiyey, iyagaasaa kala saaraya.
Markii dambena waa tii madaxweynaha uu codsaday in 20 la siiyo oo wax ku kala
Labaatankaas waxay ahayd culaysyo jiray inuu ku kala xaliyo ayuu rabay. Culeysyadaas ha ahaadaan dad mudan oo shirka door weyn ku lahaa oo beeluhu ay kasoo tageen ha ahaadaan, ama dee beeluhu laftigooda dheelin si u jirtay iyo tabashooyin gudaha ka jira xataa inuu ku xaliyo.
Imsa qabiilada la siiyey, qabiil ahaan qola la siiyey?
Guud ahaan baarlamaanka horta wuxuu ahaa 245. Marka 20-kan intaan lagu darin 225 ay dadka soo qaybsadeen. 20-kan kaleetana madaxweynaha lagu sharfay oo loogu daray.
20-kii dambe ma qabiil baa loo fiiriyey mise shakhsiyaadka u baahan?
Maya. Maya, madaxweynuhu Madaxweynuhu qabiil uma fiirin, wuxuu u fiiriyey iyo reer Jabuuti waxay u fiiriyeen mudnaan iyo shakhsiyaad u fiiriyeen, qabiil mayse u fiirin.
Lama fiirin.
Dabcan dee Soomaali wax loo qaybinaya mar kasta meelagaday kama marna oo dheelinta zaa'id ah inay yeelatana dee hadhowdii cudur kale keenaysaa oo taasna waa laga ilaalinaya oo ku Maya, waxdooda ma ka imaan.
Ahay, xoogaa waa Wax doodahoo ka yimid? Qabayl ka qayliyey mataqaanaa dheelitirkii baa lagu xadgudbay
Dadka badankood dadka inta badan waa ku qanceen. Dee madaxweynuhuna wuu dadaalayoo wax oo maaragtay aan aad u dheelinaynin inay noqoto ayuu ku dadaalay. Runtii waxaan isleeyahay shirka waxyaabaha guushiisaba qaybta weyn ka ah waxaa ka mid ahaa reer Jabuuti inay dad Soomaali yihiin. Tusaalaan ku siinaya, nin hogaamiye kooxeedyada ka mid ahaa, ereygaas aan kuu sheegayo, madaxweyne Ismaaciil mar aan ku aragnay Jabuuti nagu yiri oo shirka markuu dhammaad ama dhammaanaya ama dhammaad ku dhowaa, nin hogaamiye kooxeedyada Muqdisho ka mid ah ayaa isagoo ka falcelinaya shirka buu xoogaa hadal aan munaasab ahayn reer Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti ah ayuu yiri.
Isagoo jooga?
Soo Xamar jooga.
Xamar ka hadlaya.
Waraysi idaacad laga waraysto ku yiri. Ninkii beeshiisii ayaa madaxweynaha u tagtay. Marka beeshaas dhaqan ay leedahay, marka ay rabto inay wax culus ay ka samafasho ama ay ka xaal bixiso, ninka yaraanka u ah beesha ayaa qoorta laga soo xiraa oo mareeg ba lagu soo qabanaa, waa la dhiibaa, waxaa leeyahay qofkaana. Marka madaxweynihii u dhiibeen ereygii nooca ahaa, waxaan ka wadnaa qoortanadaa u xiran, macnaheed waxaa qoortanadaa u xiran, wax alla waxaa rabto naga samayso. Marka madaxweyne wuxuu nagu yiri, markuu ka sheekeynaya ama ka hadlaya sababaha shirka najixiyey, wuxuu yidhi: aniga haddaanan Soomaali ahayn, dee in nin qof bini aadana qoorta laga soo xiro la ii keena abuse aan bu arki lahaa. Ajnabiga iyo dadka kale macna ma u samaysan, dhadhan uma samaysan, laakiin aniga waxay ii samaysay, maadaama nin Soomaali aan ahay, ixtiraam iyo xaalmarin meeshii ugu sarreysay in anin la ii sameeyey, reer Jabuuti loo sameeyey. Marka inay reer Jabuuti ahaayeen dad Soomaali ah oo dhaqanka Soomaaliga yaqaana oo maaragtay dareenkooda garanaya, waxay sensitive ka yihiin fahmaya, waxaysan ka ahayn fahmaya, waxay ay ku farxayaan, waxay ka naxayaan, shirka najaaxiisa qayb weyn ka ahaa. Waxay kaloo najaaxa qayb weyn ka ahaa dee jiritaanka Soomaaliya inay jiritaankooda u arkaayeen, sagiir iyo kabiirkoodii qayb weyn ka ahaa. Shirka waxaa kaloo qayb weyn ka ahaa najaxidiisa suugaantii, qalinleydii Soomaaliyeed iyo aftaankii Soomaaliyeed doorkii ay ka qaateen, iyo qalinleydii iyo aftaanka Soomaaliyeed reer Jabuuti doorkii ka qaateen, iyo kooxihii ay ka qaateen, ayagana qayb weyn ka ahaa. Waxaa qayb weyn ka ahaa warbaahinta Jabuuti iyo warbaahintii Soomaaliyeed Marhoon Afrika markaas Muqdisho ay ugu weyneed iyo doorkii shirka ay ka qaateen. Waxaasoo dhan runtii najixidda qayb weyn ka ahayd shirka.
Dowladda markii Xamar kusoo noqotay, bal xaaladii ay la kulantay iyo caqabadihii ay la kulantay iyo waxyaabihii dadka ay aragti oo ka samaysteen, bal nooga war.
Su-aasha qaybtii hore ee soo dhaweynta haddana waxay idhaahdo, dabcan dee dadka Soomaalida shirku maadaama muddo dheer uu socday, muddada dheer uu socdana ay kala socdeen TV-yada iyo maaragtay warbaahinta ay kala socdeen, marxalad kastuu marayay iyo meeshuu ku adkaa iyo meeshuu ku fududaa iyo processkii iyo meeshii laga soo maray ay la socdeen. Markii la yidhi meeshii dowlad baa ka dhalatay, dowladdii ka dhalatana ninkii madaxda u ahaa iyo madaxdii ayaa imaanaysa, dee qof walba dareenkiisaa soo kiciyey. Qof dowlad jeceyl usoo kaco, qof maaragtay bal horta jiilka Soomaalida ugu badanna xilligaasba xilligii dowladda ay ama burburisay dhasheen ama kadib ay dhasheen. Marka dowladdii madaxweynaha la sheegaaba arag dad lehna. Marka runtii dad Soomaali boqolaal kun ayaa soo dhaweeyey dowladda. Dareen aad u cajiib oo Soomaali jeceyl iyo dowladnimo jeceyl iyo nabad jeceyl intaba ayaa lagu soo dhaweeyey. Madaxweynuhu Baldogle ka soo degay, saa la socota, Baldogle ilaa magaalada Muqdisho, istaadiga Muqdisho dadku waa safnaayeen. Istaadiga Muqdisho la sii diyaariyey ayuu ka khudbeeyey. Waxay ahayd runtii farxad iyo rayn rayn aan la arkin oo la maqal. Waxaa ka horreysay markii dowladda madaxweynaha la doortay in dhammaan gobollada iyo degmooyinka oo dhanba mudaharaadyo iyo soo dhaweyn aad u badan dadku ay ka muujiyeen na waa ka horreysay. Marka runtii arrin aad u cajiib badan ahayd. Dowladdii markay Xamar timid, dabcan caqabado awalba la filayey ama la malaynayey ayaa ka hor yimid oo ay ugu weyn tahay dhowr caqabadood. Number one, nimankii hogaami kooxeedyada ahaa ee Xamar u kala xirxirnayd, isbaarooyinka u taalay, shirkiina aan ka qayb gelin, waxa la soo dhisan aan wax ku lahayn, waa joogeen oo ay ka go'an tahay inay waxaan socon ama aysan dhaqaaqin. Laba, waxaa joogay dal 10 sano dagaal sokeeye ku jiray, burburay, bulshadiisii kala tagtay, duntiisii isku haysay ay kala daadatay, tusbax go'ay noqotay, ayana waa dhibaato kaloo meesheeda taagan. Saddex, bulsho 60 in ka badan ku dhow oo markaas fawdo iyo nidaam la'aan ku indhaqaaday oo nidaam iyo dowladnimo kala dambeynba aan ogeyn ama aan arkin, ayadana qayb kale ah. Hub faraha ka baxay oo baahay oo nooc kasta oo hub ka mid ah uu gacan dadweyne galay, hadday ka soo laga soo bilaabo kaare ilaa iyo bistoolo, gacan dadweyne galay iyo control la'aan galay, ayadana dhibaato kale ahayd. Dhibaatada intaasoo dhan isku fuuqsanaysa waxay ahayd dhaqaale la'aan iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee infrastructure dalka oo dhan oo baaba'ay oo burburay, oo hal institution dhisan oo dowladda ay ama dhexli karta ama la wareegi karta aysan jirin. Madaxweynuhu markuu yimid, dabcan dee guri shaqsi uu leeyahay oo loo diyaariyey ayuu degay. Xukuumaddiina waxaa la dejiyey hotel Rabadaan ayaa la dejiyey, ayadoo rajadu ay ahayd in tartiib tartiib institutionada dowladda loogu guuri doono kadib markii la dayacto. Maxaa yeelay laftigooda waxa loo guuri hataa guri kalma ah, waa burbur, waa baaba'san yihiin. Marka caqabadahaas horta dowladdu soo wajahay oo mid midka kaleeta ka sahlan uusan jirin. Intaas waxaa ayadana wehelisaa beesha caalamka oo runtii dowladdu inay gacan qabato ay ahayd, ayadana gacan qabad dhab ah dowladdu ma aysan siin. Maxaa yeele waxaan la soconnaa dee dalalka rijinka qaar ka mid ah ayaa shirkaas iyo waxa ka soo baxay aanan ma aragtay raalli buuxa aan ka ahayn, laganaba yaababa inay ka qaybgal la'aanta hogaami kooxeedyada laftigooda aysan ka qaybgelin shirka ay qayb ka ahaayeen oo ay gadaal ay ka jiidayeen laga yaabo. Marka waxaasoo dhan oo isbiirsadaa waxay keentay marka dowladdii inay horay ay u dhaqaaqi weyso. Runtii dadka dowladda matalayay ama xukuumadda ama madaxweynaha ama baarlamaanka dadaal aad u badan oo aad u weyn ay bixiyeen intii awooddooda ah, laakiin maalintaas duruufta jirtay ee ku hareereysneyd, anigu markaan runtii qiimeeyo waxaan aaminsanahay wax ay hagaradeen inaysan jirine duruuftaa ka helaysa, duruufta markaa jirtay ayaa aad iyo aad uga helaysa.
Ay wax isku daya oo lagu soo jiidanayo dagaal ogayaashii ama kooxihii markaas jiray, dadkii hogaaminayay?
Dadaalo badan waa la bixiyey, laakiin waxaan isleeyahay haddii dadaaladaasi la yiraahdo qiime, aniga shaqsiyan waxaan isdhihi
Hadal guud loo yiri maahane, inta loo tagay oo lala falgalay ma jirto.
Guddiyaa la sameeyey, maaragtay dad kala duwanaa la sameeyey oo islahaa galaan galay u leeyihiin. Aadaama runtii looga shaqeeyey intii tabara, laakiin ani waxaan isleeyahay haddaa hadda qiimeynteeda Cabdikariin ahaan aan fiiriyo, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo dowladdiiba laba approach ama laba wado midkoodna kuma adkaysan oo ma raacin. Waddo waxaa waaye inay nimankaasi wax kastaba ha u kacdee ay tanaasul meesha u dambeeyo ay la gaaraan.
Aniga waxaan xasuustaa markii madaxweynaha la doortay oo uu ka soo laabtay safarkii ayaan Jabuuti, aniga iyo tiim kale oo tiimkeena qabanqaabo aan kuu sheegayo, madaxweynaha ku tiimka ahaa, saaxiibada la ah, ayaan la kulanay. Waxaan ku nihi, madaxweynuhu, meesha Muqdisho u socotaa, meesha waxaa nooga horeeyana is wada ognahay, niman ilmo adeeradeena oo dad annaga naloo xijinayo deegaan ahaan ayaa jooga, caqabadna ah oo aan sahlanin caqabadooda. Nimankaas laba mid soo gal, u tag, waxaad tirahdaa, madaxweynenimadii Soomaaliya anaa la isoo siiyey, inaan adeerkiinaan ah waa kaasaaye, anu waa soo qaaday, dhexdiinaan soo dhigee, ninkaa rabtaan ku wareejiye. Dhaqanka Soomaaliga anagaa qaadana ma dhahayaan, amaba ma ku heshiinayaan xataa hadday qaataan. Waxaa ka soo haray si oo ayaga wasiirnimadii wax kasta ayaga ku taxa adoon waxba dhisin. Dadka Soomaalidana waxaan leenahay, nimanyahow, dabcan Somaliland ay ka dhacday. Somaliland markuu Cigaal uu nabadeynayo, wax alla wixii qori wato SNM ahay oo dhan wuxuu ka wada dhigay xukuumaddii iyo dowladdii. Oo dadkiina wuxuu ka dhaadhiciyay xalaan biday, dadkan waxaan ka gadanaynaa nabadda iyo dowladnimadaan ka gadanaynaa. Marka ha u fiirina beel, ha u fiirina midkii, ha u fiirina quality inuu leeyahay inuusan lahayn. Puntland sidoo kale markuu uu Cabdullaahi Yuusuf nabadeynayo, dabcan sidaa isla mid asna sameeyey. Approachka labaad waxay ahayd in nimanka la iska dhacsho oo inta dowladdu ay dadka caraftoodii iyo taageeradoodii ay haysato, nimanka la iska dhacsho. Horta labadiiba ma dhicin. Aniga wax haddaan wax un aan maaragtay arrinta ayada qiimeyn ka sameynaya, qiimeynteeda saas halkaas waa, laakiin ilaa xad dadaal waa la bixiyey.
Dowladdaas intii ay jirtay maray isku dhaceen ayaga iyo hogaamiye kooxeedyadaas ma
Waa jirtay, haa, laba dagaal oo dhacay. Laba dagaalaan u malaynaa inuu dhacay. Dagaal wuxuu ahaa iyaga iyo ninka la yidhaahdo Muuse Suudi. Dagaal oo dhacayaa jiray. Dagaalna Xuseen Ciidiidi ayaga. Labadaas dagaal ugu weynaa oo dhacay. Waxyaaba kale waa jireen. Dabcan hogaamiye kooxyada laftirkooda qaar ka mid ah dowladdu ay la heshiisay waa jirtay oo ku guuleysatay, oo uu ka mid yahay Cismaan Caato, oo uu ka mid yahay Qanyare. Laakiin dee mogtahay haddaadan dhammaantood ama la wada heshiinin ama kuwan aad la heshiisay isan kuwa kaleeto iyo adigoo is kaashaday aadan muquunin karin, dee kuwa aad la heshiisin baa caqaba ahanahay.
Labada dagaale ee, maxaan ku rahdaa, hogaamiye kooxeedyada ay la gal ee dowladda ay la gashay, maxay saameyn ku yeelatay jiritaankeeda?
Walaa Dowladdiisii dhaawacday. Maxaa yeelay dowladdu haddii dagaalka gashay walba kuma guuleysa dagaalka. Hadday dagaalka walba gashay inay ku guuleysato ayay ahayd. Marka guuldaradii aysan ku guuleysan ama xataa isbarbar dhacii la isbarbar dhacay, heybadii dowladda iyo awooddeeda sii wiiqday, ay dhaawacday oo ay dhaawacday.
Marka bacnimadeedii baa soo baxday.
Hadal loo sheegaa jiro oo dhahayaba hadda minay bac noqotana waa bajaaya, minay bir noqotana waa ka baqanaya. Hadal noocaas la sheego oo nin oday laga sheegaa waa jirtaa.
Baarlamaanka waxaa tiri wuxuu degay, waxaa la baarlamaanka xagee la dejiyey markay ay yimaadeen?
Baarlamaanka xarun ahaan waxaa xarun looga dhigay meeshaan la yidhaahdo School Bluesio ay ku shiri jireen, xarun looga dhigay. Laakiin dadku meel lama dejin, dadku magaaladoodii iska deganaayeen. Wasiiradu magaaladay deganaayeen, xildhibaanadu magaaladay deganaayeen. Magaaladu dee nabad darro guud oo maaragtay hubka ku baahsan dalka magaaladu waa qabtay oo waa lahayd. Isbaarooyin yaryar oo meelaha qaar ka jirjirana waa jirtay, laakiin ammaan darro oo maaragtay dadka dowladda la beegsanayo, si gaar loo beegsanayo oo midda hadda jirta ah ama muddooyinka waa jiray.
Waxaa jiray nin xildhibaan ahaa oo la dilay, Xamar lagu dilay markii lasoo noqday. Maxay dilkiisaasi waxaa loo saarayay in dowladda lagaga soo horjeedo?
Ma badnayn, waa dhici kartaa, laakiin dowladdu iyo xildhibaanadu si oo xor xor ah oo maaragtay hoteeladii wada deganaayeen, guryahay deganaayeen, beegsi oo dhib aad aad u badan oo midka hadda qof kastoo dowladda ka mid ah oo maaragtay target ka yahay oo nimankan hadda nabadiidka ama shabaabka ah oo kale ama ma lahayn. Midda kale dee dadku Soomaalidu dee waa dad ehel ah, waa dad qaraabo ah, waa dad xil iyo xigaalo ah.
Qof walba dee qof maaragtay ehelkiisa, qaraabadiisa iyo ayuu saaxiibna la ahaa kuna tiirsanaa. Marka dhib weyn oo aad u weyn oo xag ammaan darro ah ma jirin.
Dowladdaas markii 2 sano.
Matalan hadda aniga bahda waxbarashada ka mid ahaa, waxaan martigelinoo haynay wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasiirka wasaaradda. Wasiirka koowaad wuxuu ahaa Maxamed Buraale, Maxamed Mayrana Buraale nin la yidhaahdo oo reer Jabuuti ah. Reer Jabuuti ahaan ma ahayna, waxaan ka wadaa midka ayuu ahaa. Waxaa ka dambeeyey wasiir Jumbur. Kulligood marka deegaanadoodii iyo xafiisyadoodii iyo kulli anagaa martigelinayno haynay. Magaaladii dhinacooda ka deganaayeen oo hadda wax culays gaara ma jirin. Marka dhib weyn ma jirin dhinacaasa. Nabaddarro guud waa jirtay, laakiin beegsi gaara oo ma jirin, masa badnay, mana badnayn inuu jira xataa.
Markaad aad dib u fiiriso Carta iyo wixii ka dhashay iyo dowladdii, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Wallaahi shirka Carta iyo Carta wixii ka dhashay waxaan ku qiimeyn lahaa inay ahayd mucjizo, wax oo la filayay inay muddadaas kooban ay maaragtay dadka Soomaalida intay kulmaan, iyadoo wixii dhex yaallay la ogaa iyo wixii dalka ka dhacay la ogaa, inay muddada kooban intay kulmaan, wada hadlaan, heshiiyaan, waxay wada leeyihiin ay soo dhistaan, wax sahlan ma ahayn. Wax lagu tilmaami karo mucjizo ayay ahayd. Kolley dad badan oo Soomaali ah iyo dad badan oo ajnabi ahna inay meeshaas sidaas wax u dhacayaan oo saas wax uga soo baxayaan ma filayn, lama filayn. Waxaa la filayay in shimbirayo heesa ay tahay lagu soo kala dareeri doono, lagu soo kala tegi doono ayaa la malaynaya. Wixii markay yimaadeenna si dadka Soomaaliya usoo dhaweeyeen, ayadana mucjiso kale ayay ahayd oo muujinaysay in dadka Soomaaliya dowladnimadoodana ay jecel yihiin, wadajirkooda iyo midnimadoodana ay jecel yihiin. Laakiin dee caqabadihii jiray, duruufihii jiray oo markaa jiray ayaa wixii suuragelin waayay. Halka shay oo laga faa'iiday waxay ahayd heykalkii dowladnimada iyo magacii iyo calankii iyo matalaadii inay soo laabatay. Dowladdii markaa la dhisan ee ku mintintay waxaas inay sii jirto. Faa'iida kaloo dhacday waxay ahayd in dowladdii markaa jirtay iyadoo weli jiritaankeedii uu jiro in xarig dhiib ay bilowday oo ay maamulkii maamul kaloo la doortay ay ku wareejisay. Duse xarig dhiibkaas uusan dhaceen, maanta waxaa jira waxaad samaysnaa ma noo samaysmate.
Dabcan muxuu ahaa dowladdii ma ayna hana qaadin. 2 sano markay jirtayba waxaa furmay shir kaloo nabadeyn baa laga furay Nairobi, laga furay Kenya laga furay. Dowladdii maxaa burburiyey?
Dowladda waxaa burburiyey sababahan hadda hore kugu sheegay, oo ay dhaqaalo darradu kow ka tahay, oo ay maaragtay nabad darradu kow ka tahay, oo ay ka mid tahay nimankii hogaamiye kooxeedyadaha, oo ay ka mid tahay dowladaha dariska qaar ka mid ah ama rijinka qaar ka mid ah diidmada ay dowladda diideen, ay ka mid tahay beesha caalamka laftirkeeda oo aanan gacantii loo baahnaa iyo midkii looga baahnaa aan siinin. Dabcan dee wax walba inaan bannaan keliya u tiirina sax ma ahee, dowladda laftigeeda qorsho xumo dhankeeda ahna kama marnayn iyo khilaafaad ka dhacdhacay ayada dhexdeeda, laanna waxay ogtahay saddex ra'iisul wasaare ayaa dowladda dhexdeeda muddada ay jirtay iyo khilaafaad soo kala dhexgalay ayaa jiray. Xataa laba guddoomiye baarlamaan ayaa iska dhex dhinac samaysmay. Marka culeysyadaas badan, khilaafaadkaas iyo mashaakilkaasna qayb weyn ayuu ka ahaa.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in lagu tacliimiyo barbaarteenna, lagu tacliimiyo aan wax badan ka ogeyn shirkii Carta iyo wixii ka dhacay iyo dowladdii ka dhalatay iyo waxaa xogtan aad maanta nala wadaagtay ka faa'iidaysan doonaa dad badan oo kale oo dad waaweyn ahaa berigaas joogay, laakiinse aan aad ula soconin mataqaanaa ayaa ka faa'iidaysan doona. Gaar ahaan dhalinyarada, maxaad fariinahoo u diri lahayd?
Anoo ka faa'iidaysanaya, dabcan dee shalay waxay ahayd maalintii 15 May, maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed, maalintii xisbiga SYL la aasaasay. Runtii dalkani xorriyaddiisii iyo dowladnimadiisa horseedka ka ahaa.
Anaa markaa taas laftigeeda ka faa'iidaysanaya, runtii dhalinyarada Soomaalida waxaan usoo jeedinayaa inay yihiin lafdhabarta bulshada, inay yihiin hoggaankii mustaqbalka berri inay yihiin, in dalkani hadduu dhismo cidda uu dhismayo oo iska leh inay ayaga yihiin, hadduu burburana inay cidda uu ka burburay inay yihiin. In shalay markay dhibaato dhacday dadkii xaabada laga dhigtay, dagaalada sokeeye xaabada u ahaa oo xaabada laga dhigtay inay ayaga ahaayeen, ama qoryaha inta loo dhiibay diriiray, ama haddii qorigaas xabadda ka dhacaysay iyo qof dilaysana inta ugu badan dhalinyaray dilaysay oo maaragtay dilaysay. Marka dhalinyarada Soomaalida waxaan usoo jeedin lahaa mustaqbalkoodu wuxuu ku jiraa wadajir, mustaqbalkoodu wuxuu ku jiraa midnimo, mustaqbalkoodu wuxuu ku jiraa dowladnimo. In dowlad dhiska Soomaaliya oo aan weli dhammaanin oo process iyo geedi socod socda ah inay qayb weyn ay ka qaataan, inay u hiiliyaan, inay garab istaagaan. Dowlad la'aan dalkani haba yaraatee ma jiri karo. Haddana runtii dabcan waa laga yaabaa dadka oo dibadda ka yimid oo diasporada ah inay ama aan dalka iyo maraaxiishuu soo maray la soo noolayn in waxa maanta meel heerka la joogaahay iyo waxa la marayaa aysan wax weyn la ahayn laga yaaba. Laakiin dadkanagii maalintuu burburka dhacay ilaa yowmina hada dalka ku sugnaa, waxa maanta jiraahay iyo heerka la joogahay runtii waxaan u aragnaa tallaabo weyn oo la qaaday iyo meel weyn oo lasoo gaaray ayaan u aragnaa. Hadday dhinaca siyaasadda tahay, hadday dhinaca nabadgelyada tahay, hadday dhinaca bulshada tahay, hadday dhinaca dhaqaalaha tahay, dhinac walba. Anigu waxaan soo joogay magaalada Muqdisho markii dagaalada ka dhaceen oo bunuugtu xirmeen oo baqaaradu xirmeen oo dukaamadu xirmeen, dadkii oo idil, kii taajirka ahaa iyo kii faqiirka ahaa la wada sinaaday, oo nin lacag haysta ah oo caawaba shilin haysta uu jirin, kii shilin haystana meelu kasoo gatay aysan jirin, oo dhammaanteen taajir iyo faqiir baqaarada dowladda qamadi ku jiray iyo beeshe baa loo bixiyo oo digirtii waaweyneeda ku jirta ama guryaha ku wada karsan jirnay, cambuulaysan jirnay aan soo gaaray. Waxaa soo gaaray magaalada Muqdisho oo ninkii gurigiisa 20 baabuur u taalay iyo kii lugeyn jiray weligiisba baabuur aan lahayn la wada ekaaday oo qof baabuur wataa uusan jirin.
Oon magaalada lagu dhex wadan karin.
Oo magaalada lagu dhex wadan karin, ama amni darre lagu dhex wadan karin, ama shidaal la'aanba lagu dhex wadan karin, laanno shidaalkii dalkan waa go'ay, haamihii shidaalka waa la gubay, shidaal kale ma imaanin, baabuurka muxuu ku soconaa? Amaba ammaan darraba haddaa bannaan kusoo baxsato waa lagaa qaadanaa, ninka hubaysanaa kaa qaadan. Waxaan soo magaaladan imid ayadoo magaaladan hal layr oo nala uusan shidnayn. Aniga magaaladan hal rabo yaraatee aad baadiyihii loo laabtay, faynuus iyo qori dab ah in la shito loo laabtay. Waxaan soo joogay magaaladan oo arday Soomaaliyeed oo qalin qaadanayo, iskuul aadayo ama jaamacad aadayo aysan jirin, oo subaxii kalahaya haba yaraatee aysan jirin. Marka waddankan waxa uu soo maray iyo maanta meesha la joogaa farqi aad iyo aad aad u weyn. Maantana jaamacadaha dalka ka samaysan heer kastaba ha joogaan, 160,000 arday ka badanaa dhigata. Iska dhaaf iskuullada waxaa dhigta iyo midka waxaa dhigta iyo waxa ka qalin jibiyey, iska dhaaf. Jaamacadda tayadooda see yihiin wax kale waay. Laakiin dee horta arday Soomaaliyeed ee jaamacadba dhigto oo fariisanaya shalay waxaa la jooga marba jirinba, iskuulba jirinba. Marka aniga dhalinyarada waxaan dhihi lahaa runtii inay lafdhabarka bulshada yihiin, dalkan ayaga leeyihiin, dalkani ay maaragtay hogaankii shalay berri ay noqonayaan, in intay ku talagalaan dalka dhismihiisa iyo dowlad dhiskiisa ay qayb weyn ka qaataan, taariikhdoodana bartaan iyo sooyaalkooda.
Maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeedna inay wax badan taariikhdooda ay ka baran doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan halkaa kusoo xireynaa barnaamijkeennii aan ku wareysanaynay mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed oo nooga warramayay waxyaabihii ka dhacay shirkii dib u heshiisiinta Carta iyo dowladdii ka dhalatay. Mudane madaxweyne, aad aad mahadsan tahay.
Aad mahadsantahay. Shukran.
Salaam.